Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalaqadeenii shanaad ee saadka qofka sooman ee Kulan Podcast. Ma leedahay baahi ku hayso oo aad rabtid Alle subxaanahu wa tacaala inaad weydiisid oo kuu fuliyo? Ma leedahay dhib ku haysto oo aad xalkiisa la'dahay? Mise waxaad rabtaa khayrka adduunka iyo aakhiro? Maanta waxaan furaynaa albaabka ugu dhow ee aad ku gaari karto wax kasta, albaabka ducada. Ramadaanku ma aha bil soon oo keliya, waa bisha ajiibista. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya aayadaha soonka: haddii addoonkaygu i weydiiyo, waxaan ahay mid u dhow oo ajiiba ducadiisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in qofka sooman uu leeyahay duco, ducadaasoo aan la soo celinin. Ma qiyaasi kartaa inta aad sooman tahay adiga iyo samada aysan jirin wax idin dhexeeya oo Alle aad weydiin karto wax walba? Ducadu ma aha in erayo la yiraahdo keliya. Waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala tusid inaad keligiis u baahan tahay. Waa inaad u dacwootaa sidii ilmo yar oo hooyadiisa wax weydiinaya. Ha ka xishoon. Ha ka xishoon wax walba oo aad weydiisatid, laga bilaabo dembi dhaaf ilaa waxyaabaha ugu yaryar ee noloshaada. Inkastoo maalin kastoo Ramadaanka ah ay tahay waqti duco, haddana waxaa jira saddex waqti oo aad heli karto faa'iido dahabi ah. Ha iska lumin. Waxay yihiin waqtiyadaasi: marka koowaad, afurka ka hor. Daqiiqadaha ugu dambeeya maalinka, qoraxdu intaysan dhicin ka hor, intaadan afurin ka hor, waa waqtiga ugu jilicsan tahay, ugu gaajaysan tahay. Waqtigaasi ducadaasi lama soo celiyo. Waxaa habboon qalbigaada inaad soo celisid oo aad meel fadhiisatid oo Alle subxaanahu wa tacaala u noqotid oo aad weydiisatid wax walbo oo aad rabtid inuu Ilaah kuu sahlo oo duceyso. Waqtiga labaad waa saqda dhexe ee habeenka. Alle subxaanahu wa tacaala raxmadiisa ayaa soo degto. Wuxuu yidhaahdaa: ma jiraa qof wax weydiisanaya oo aan siiyo? Sidoo kale, inta u dhexaysa waqtiyada aadaanka iyo iqaamada, lacalla waxaa dhici karto inay u dhexayso 30 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Waxay kuugu xiran tahay agtaada. Waxaa muhiim ah inaad ka faa'iidaysatid waqtidaas yar ee salaada la tukan ka hor. Waxaad samaysataa oo muhiim ah liis duco ah oo aad akhrisatid. Qaado bug yar ama moobilkaada ku qoro shan shay oo aad rabtid inuu Allah subxaanahu wa tacaala kuu fuliyo sanadkan. Mar kasta oo aad fursadahaas dahabiga soo galaan, gaar ahaan afurka ka hor, liiskan kala soo bax oo Rabbi weydiiso inuu Ilaahay kuu sahlo, oo bari Allah subxaanahu wa tacaala adoo haysatid kalsooni buuxa oo aad ku qabto Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa, oo aad og tahay Alle subxaanahu wa tacaala uu awoodo wax walbo, aysan jirin wax uusan awoodin. Maxaa yeelay wax walba oo adduunkan ka jiro, adiga ah, xayawaanka ugu yar, kan ugu weyn, samada, xidigaha, dhulka, qoraxda, wax walba oo adduunka aad arkaysid ma aadan arkaynin, asiga inuu abuuray, aysan jirin cid kale oo abuurtay oo la leh awood. Bishan khayrka badan, albaabka ducadu way furan tahay. Ma jiraan wax adiga iyo Alle subxaanahu wa tacaala idin dhexeeyo. Samada way furan tahay, raxmadda Alle way soo degaysaa. Waxaa habboon inaad ka faa'iidaysatid oo aad diyaarsatid wax walbo oo aad la weydiinaysid inuu kuu fuliyo. Yuusan kaa xirmin albaabkaasi adigoo iska hurdaya ama iska cunaya. Insha Allah beri waxaan ka hadli doonaa barakada ku jirta suxuurta, sunnooyinka laga tegay. Insha Allah subscribe saar, siina share gareeya.